Biyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno. Jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dib weyn taransan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dib weyn taransan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnay adduunyadana taageersan lawnay ku tadooy.
Insha Allah hadda la maqlaa umalaynaa, hadda la maqlaa saan rajeynaya. Insha Allah hadda ayaa la maqlaa. Intaan ku barweena kaad in la maqlaa waa la maqlaa hadda. Okay, waa la maqlaa insha Allah. In la maqlaan rajeynaya. Hala hada maxaa Soomaali tirahdaa? Afka intuu caloosha intuu buuxda afka inuu aan maa jiri sheeg. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta. Madaxweynaha caawa waxaan ka rabaa jawaab. Caawa aniga waxaan ka hurdi waayey wallaahi saacaddan bay inoo taa malena salaad subax noo soo gaabiyo raalahaada. Caawa su-aashaan aan rabaa dadka inaan weydiiyo. Su-aashaan caawa waa ka hurdi waayey. Gabadhaan aan madaxweynaha su-aal weydiinayso. Su-aashaan dad badan ay maskaxda ku guuxaysaa, dad badan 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 ay maskaxda ku guuxaysaa. Jawaabteeda marka u baahana. Su-aashu maxay ahayd marka? Su-aashu gabadha ayadaa noo soo jeedi doonta. Wallaahi aada ii taabatay su-aashaas asxaabay. Waan islaam dhammaantiin. Gacal Samatar, asalaamu calaykum. Diida cadda tir waa ku salaam saaxib, waa kaa qaaday. Su-aashaan bal waxaan rabaa madaxweynaha weli su-aashaas kama jawaabin, waa ka jawaabi waayo, waa igu adag yiri, laakiin ma soconayso hogaamiyadda inuu macnaha shacabkiisa su-aal ay qabaan gobol dhan, laba gobol oo dhan su-aal ay qabaan, laba gobol oo dhan waa su-aal ay qabaan. Waxay leeyihin madaxweyne su-aashaan gabadha su-aasha ay weydiisay laba gobol oo dhan ayaa su-aashaas qaba. Marka waxaan rabaa bal inaan su-aasha hadda bal madaxweynaha aan bal dhegeysano iyo jawaabta uu ka bixiyey. Mana qancisaa shacbiga? Bal inayna qanciso inaysan naqancin, bal aan dhegeysano su-aashaas madaxweynaha sharafta badan. Bal aan dhegeysano su-aashaas, aan maqalno. Bal arka su-aashaas gabadhaas weydii doonto. Rooda la yihahdaa gabadhan Roodo. Su-aasha ay weydiisay madaxweynuhu jawaabta uu ka bixiyay aan dhegeysano iyo sida ay
Maxamed Fariid, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol.
Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Haye, su-aashaas madaxweyne wuxuu yiri kama jawaabi karo, way u adag tahay. Okay, hadday ku adag tahay madaxweynuhu, hadday ku adag tahay su-aashaas, macnaheedu waxay tahay xuquuqna uma hayo, wa ma aqaan, wa laba ma fahamto. Sababto waxa waaye, xataa waxaa jirta hadal la yiraahdo run ha sheegin, been ha sheegin. Xataa ugu yaraan madaxweyne wuxuu dhihi karay jawaabtaas, arrintaas mar dambe aan ka jawaabi doonaa, ama wuxuu dhihi karay su-aal uun adiga u dhiganto, u dhihi lahaa xaaladii waa lagu jiraa. Marka wallahi horta nin iska daacado waaye, laakiin hogaamiye in taas uu yiraahdo wax loo baahan maa nin hogaamiye bulsho dhan, dal dhan, qowmiyad dhan hogaamiye u ah oo magaca Soomaaliyeed inuu maar heerkaas macnaha uu yiraahdo kama jawaabi karo. Gabar Soomaaliyeed 30 jir ah, waxaa laga yaabaa gabadhaas 30 sano gabadhaas Rooda kama badan taas leeyahay. Dagaaladay dhalatay, waxay su-aal iska weydiisay jahwareer siyaasadeed ay deegaankii ka soo jeeday ayaa maskaxda ka wareegay. Marka waxay xaq u leedahay inay ogaato waxa jira, macnaha waxa siyaasadda say u jira way garan la'dahay. Waxay xaq u leedahay marka in laga shaafiyo. Madaxweynuhuna waxaa laga rabaa inuu ka qanciyo gabadhaas caawa maxay ku jiifan kartaa. Ani hadda caawa anaa hurdi waayo, Sool Sanaa kama soo jeedo, laakiin waxaan ku hurdi waayo jawaabta madaxweynuhu bixiyey. Macnaha waxaan kasoo qaada inaan ani ahay, macnaha inaan aniga ahay qoftii loo jawaabaya noqday. Macnaha haddii madaxweynehaygi uu yidhaahdo kama jawaabi karo su-aashaadii, aniga uur kutaale igu tahay, uur kutaale weyn igu tahay. Marka horta waxaa Gacal Samatar kaga macdan uurku intuu buki lahaa admuhu hal laqaaqan. Wallaahi caawa barnaamij wax yar aan barnaamij soo qabto waxay tahay mataqaana, wallaahi waxay u tahay, waxaan u qabtay hadda wax kale maaha, su-aashii iyadoo madaxweyne aniga la weydiiyey noqotano, su-aasha maarata in aniga la weydiiyey ay noqotay. Marka Rooda jawaab bay doonaysaa, maya kuma filna jawaab ma jawaab kama jawaabi karo, kuma filna Rooda, kuma filna aniga uguma filna, Rooda isku fileen. Hana waa ku salaamay, Alla Ciise abaa Aadam ku salaamay. Sooli Sanaag, wallahi aad uga naxay su-aashaas madaxweynuhu bixiyey, aad uga baxay ee aad uga xumaaday su-aashaas. Waxaan rabay jawaab saxa u baahnaa. Su-aashan waa su-aal qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo reer Sooli Sanaaga jawaab ay u baahan yihiin waa. Marka jawaabtaas waa inay marka reer Sool Sanaag kuma filna. Marka Rooda waxay hadashay dadkaas Sooli Sanaagdiga ee u badan dhalinyarada su-aasha ay qabaan ayay su-aal weydiisay. Marka madaxweynuhu inuu taas ku jawaabo wax la qaadan kara maaha. Tan waxay u baahan yihiin in si fiican loo qanciyo, ayadoon ognahay xuquuqda ay lahayn reer Sool iyo Sanaag inaynan helin. Waa ii sheegtay Luul Cali, waa ii sheegtay Luul Cali, waa ii sheegtay reer abtiyaashiis waaye. Laakiin wallahi waxaa waaye reer abtiyaashiis waa ka garbixi lahay adag. Reer abtiyaashiis cid ka xigta ma laha, deegaankiis waaye, hooyisaa kasoo jeeda, laakiin waa ka garbixi lahay Luuley. Luul Cali waa ka garbixi lahay inuu garbaxo reer abtiga. Wallahi wareer xanuun waaye, wax xanuun badan waay reer abtiga oo qeylina ku dhaha war xaqayga abtiyo, xaqayga hala isiiyo. Caawa aniga xitaan xilka kuwayaha ama ku waayey reer Sool Sanaag waxaan aqoonsan lahaa maamulka madax banaan Puntland iyo Somaliland. Wallahi inaan been sheegin, ani hadda isku qabiil manin, shaqa ukumali, laakiin xilkayga aan ku waayey caawa aniga been ma sheegay, koonfuraan kasoo jeeda, Xamaraan kasoo jeedaa, Muqdisaan kasoo jeedaa, laakiin aan xilka aan hay aan ku waayey reer Sool Sanaag waa aqoonsan lahaa. Aniga maamul gaar aan aqoonsan lahaa, waxaan dhihi lahaa war saaxiib yaal, dad iska dhigo, soo saara dalkii Soomaali wax la qabsada. Adigu doorkii rabaa ka ciyaaraan, haisku haysbaabi'aan hadday doonaan kadib, laakiin aniga waxaan samayn lahaa maamul sida maamul goboleedyada Soomaaliya kasoo jeeda ayay noqon lahay. Waa qabiil, dad qabiil dul saaray, waa qabiil qabiil gumaysana waa. Marka wallahi madaxweynihii maanta gabadhaasi caawa ma jiifi karto, waa ka xumahay wallahi. Mid la sugaya Maari Siciid runtaa waaye, mid madaxweynaha aniga taageerasha madaxweynaha 3 sano bar soo taageerayaan kamid ahay, laakiin aniga ma i qancinayso dadkii taageerayaasha ahaa oo habeen iyo maalin budka wataan ahay.
Oo madaxa ka jibinaya. Horta sideedaba xataa madaxweynuhu wax badan aan ku taageersanaa jirta, laakiin wax badan haddana aan diidanaha jirta. Tan oo kale ma qancinayso. Aniga hadda reer Sool Sanaag miyihi, laakiin gabadhaas jawaabta ku dhac su-aasha ku dhacday macnaha caawa ama hurdayso Rooda, caawa ma hurdayso Rooda, maxay ku jiifan kartaa Rooda? Su-aal intaasoo sano ay dhex ka dhex guuxisay oo lahayd, war adiga maxaa maamulkeygii madaxdiisana ay Puntland wax ula qaybsadaan, deegaankeena ay halkaas uga soo jeedaan, maxay tahay? Marka waa gabadhaas, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhalinyara, waa gabar ku dhalatay dagaaladii sokeeyey, waa gabar aan garan karin macnaha aan fahmi karin jahal laga xigo. Waxay u baahan tahay in loo jawaabo. Madaxweyneheedii su-aasha waxay weydiisay su-aal asluubaysan, mudane madaxweyne. Marka ku celinayna, bal fiiri su-aasha gabadhaas weydiisay, sida xushmada leh oo sharafta leh, soomaalinimada leh, wadaniyada leh, khiirada leh u weydiisay iyo madaxweynuhu sida ugu jawaabay, mis qaadan karaan? Mis qaadan karaan? Caawa ayada su-aasha ay weydiisay macnaheeda maaha, waxaa waye reer Sool Sanaag oo dhan ayaa su-aashaas caawa jawaabtaas sugaya. Haye, marka aan dhegeysan wax yar fiiri.
Maxamed Fariid, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Haye, su-aashii madaxweynaha ku adkaatay, wallahi waa ka xumahay, waa ku adkaatay madaxweynaha, waa qaado waaye. Marka bal adinka, haye, Mariya maxaa tiri? Mariya Said maxaa tiri? Maxaa qabiilka iyo aragtida isku xiray? Mise qabiilka wuxuu inoo noqday caqiido keliya? Maya, qabiil iyo waxaas ma aha. Waxaan su-aashaan su-aal gabadhan qabiil weydiisa maaha. Waxay tiri Sool iyo Sanaag dadka degan xuquuqdooda maxaa Somaliland gaarsiiyey, waqooyi gaarsiiyey geeyey, xildhibaanadooda maxaa geeyey Puntland? Waa su-aal jawaabteed madaxweynuhu heli kara, haleeli kara, laakiin wuxuu ugu jawaab waayo ma garan karo. Marka madaxweyne ma loo dhisi jiro warkaas igama aqaan. Su-aashaas oo kale haddii aad muwaad, aniga waxaan ka fiirin waxay tahay madaxweyne qaran waay, waa inuu madaxweyne qaran aad shaatigeeda xiran tahay, muwaadin walba jawaabtii su-aasha ku weydiiyo waana jawaab heli kartaa. Hana Cabdullahi waxaa tiri wixii tegey khayr ah ku jiro, wixii taaga ma fahmin taas. Shaafici shakti waxaa tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa loo afduubtay laba qabiil oo awood isku biday, waana dulmi. Okay, Ubax Isla Weyn waxay leedahay ha gefin dadka SSC lama gumaysto. Aniga waxaan ku sheega lama gumaysto. Aniga gumaysiga daa u taqaano nin xoog kugu haysta maaha. Aniga macnaheedu gumaysigu ma aha keliya nin xoog kugu haysto adiga kuma, laakiin haddii maskaxda laga gumaysto waa lagu gumaystaa. Marka waxaan isku diidannahay in Sool iyo Sanaag maskaxda loo gumaysto oo la yidhi keligii wax ma qabsan kartiin, inaad dad ku tiirsanaataan maahan, laba qabiil inaad ku tiirsanaataan maahan, oo aad dhinacna aad Majeerteen ku tiirsanaataan, dhinacna aad Somaliland aadaan ama Isaaq aad aadaan. Taasaa ii muuqata, laakiin iima muuqato maskaxaana u gumaysteen. Waa ma aha qabiil madax bannaan oo toos u madax bannaan oo ka tashada ayayihiisa. Aniga ma arko soo S ka soo jeeda ama Dhulbaantay Warsangeli uma arko dad ka hadla ama ka hadli kara xataa ama deegaanka kasoo jeeda xor u ah, ma uma arkani. Marka ma u gafaa Ubax Isla Weyn, uma gafaayo, laakiin waxaa xaqaa caawa ninka Dhulbaantaha ah ama ninka Warsangeliga ah lama qaybsan karo dadka Soomaalida ee deegaanada kale kasoo jeeda si ay xor u yihiin ama ay deegaankooda xor u yihiin ama ay xuquuqdooda xor u yihiin, xor uguma aha, ugumana aha dad xor ah, saas uma aha. Marka uma jeedo aniga gumaysiga saas u faham, saas maaha. Xorriyadda oo aad adiga ikhtiyaar u leedahay waxaad rabto inaad adigu dooran karto uma laha, oo maanta waxay dooran waxay tahay wax loo dooraa. Marka aniga ha u qabin waxaan ka hadlaa aniga practical oo saxa oo waxaan hadlaa jiraan ka hadlaa, xaqiiq dhabtaan taa ka hadlaa. Marka haddaan xaqiiqda laga hadli leedahay maaqa. Waxaa tiri Muuse Kocdo waa kusoo wici lahaa karaa Axmed walaal, ma kusoo wici karaa Axmed walaal? War taleefanka agteeda maba yaal baniyo, taleefanka agteeda ma yaal. Inaan raadiyo waa fiicnaan lahaa, haddaa isugayso maa qaban raadina.
Waa raadina, waa soo wici doontaa, laakiin waa raadina meel oo yaalo ma aqaan, laakiin waa raadina. Sug. Cali Dilib wuxuu ku leeyahay okay, iska dhaaf Maariya. Waxay maya, adiga ayaan ku celcelisay, isku qabiil mini, isku qabiil haa, macnaha isku qabiil waxaan ka hadlaa. Gabadhaas maxaa ugu dooday in dad yidhaahdaa laga yaaba qabiil maa kaa qiilisina? War ma ahane, gabadha su-aal jawaab ay u baahan tahay inaan ka jawaaba ay tahay, maahan qabiil ahaan maaha, saas maa ka hadlayo. Gabadhaas su-aasha si ugu baahneyd aanay laftii jawaabta ugu baahnaa. Muuse waxay leedahay waan kusoo wici karaa. Sug saaxiib, waxaan raadinaa telefonkaa raadinaa Muusow. Luula waxaa tiri iyaga ay laba wajiila marna dhan u socda, waa suuragal. Marka sug bal telefonkaa soo raadina, ma fahamta? Caawa studio ku jira, gurigaan jooga, marka ii kaasha waxaan soo qabanaa baarkeeda soo qabanaa, telefonkaa soo raadina. Waa keenay, laakiin waa soo wici doontiin Ilaahay idinkiis, laakiin waa keenay. Ma fahamta? Marka su-aashaan jawaabteeda dad badan u baahnaa. Gabadha su-aasha ay weydiisay, gabadha su-aasha ay weydiisay madaxweynaha waa su-aal dadka dad reer badan oo Soomaaliya u baahan yihiin jawaabteeda. Marka waa ka xumahay, jawaabta madaxweynuhu uma hayo weli. Su-aashaas jawaabteeda aadaa loogu baahnaa. Yeah. Waxaan soo dayaa bal. Ha brother, ninkii soo caaday ma waa day Allah isoo wac. Yeah. Ah, brother, soo dhow, soo dhow. Maxay tiri? Su-aashaan aniga caawa iga dhex yeesho saaxiib, no ma fahamtid? Su-aashaan jawaabna madaxweynuhu oo waayey waa iska filayn, laakiin ma fahamtid? Yeah. Adigu seed u aragtay? Adigu seed u aragtay, saaxiibo?
Su-aasha anigu horta sidaan u arko, madaxweynuhu su-aashaas kuma uusan jawaabi kari waayin, balse laakiin wuxuu eegay caqabad badan.
Haye.
Wuxuu soo qaraaran doonaa.
Haye.
Horta waynu ogeyno heshiiskii iyo mataqaanaa sharcigii doorashada halkii lagu riday, waynu ogeyn in keligii uu kusoo haray, macnaha wixii danta ummadda Soomaaliyeed ahayd inuu keligii ku noqday oo dantii mataqaanaa calooshooda ay ka wada hadleen dhammaan maamul goboleedyadii wixii sheeganayay.
Haye.
Meeshan baarlamaankana waa tii aynu.
Ansixiyeen iyaguna.
Haye.
Marka labadaas oo dee labadii shacabka matalayay ahaaba dee calooshoodii ka hadleen oo calooshoodii u shaqaysanayeen, dee dan shacab ma aysan wadin, laakiinse dee dhammaan waxay isugu soo biyo shubatay dee waa Farmaajo iyo dhammaan wixii kale oo dhan oo mucaarad ah.
Ha, laakiin brother, su-aalahan kaa rabaa maanta.
Okay.
Maanta aniga waxay caawa Roodo see ku jiifan kartaa? Roodo badan baa caawa joogta, roodo badan baa jirta oo aniga aan kamid ahay. Aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay mas'uuliyad intaa la eg madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu yiraahdo kama jawaabi karo wax xaalad dalka gudihiisa ah. Sawirka taas kusoo baxaya muxuu yahay taageer?
Horta taasi gef bay ahayd, gef bareera bay ahayd taasi, oo anigu madaxweynaha aad baan uga niyad jabay, sababta oo ah isaga oo og in laba maamul goboleed ay hareeraha ka xigaan, labadaa maamul goboleed midba midka kale mataqaanaa ay ku haysto, oo dadkii maanta ummadda Soomaaliyeed magaca ku lahaa ee Daraawiish la odhan jiray ay maanta dadka dhexdeeda ku dulman yihiin, oo ay mataqaanaa yana daawatay Axmedow mooyaane Cali Khaliif Galaydh waqtigii uu mataqaanaa maamulka yaraayo uu dhistay Khaatumo State la odhan jiray, ma xasuustaa?
Ha, nacam.
Maamulka yar waxaa dhacday horta raggan niyo way dadaal way sameeyeen runta markaynu ka hadalno, balse laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ayaa hagratay waqti hore oo aan maalin kusoo garaacayna saa ku odhan jiray baan hubaa. Sababta loo hagradana waxa weeyaan raggani way dadaaleen, dagaal bay la galeen Somaliland, way iska dhiciyeen, Khaatumo State bay dhisteen, dhinacana way iska dadaalkii ay sameeyeen. Markaa ansixintii la hordhigi lahaa shacabkii ama baarlamaankii la horgeeyey dowladdaas dowlad ahayd. Waxaa la dhisayey kii ugu dambeeyey muxuu ahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey bay ahayd maalintii la joogay magaaladii sheegay Cali, magaaladuu sheegayey inay Gaalkacyo ahayd, Galmudug iyo waxay ahayd mooyaane iyo Hirshabelle, labada mid waxa ayaana kala xasuusan. Horta waxay raggani dadaalkii ay sameeyeen iyo muxuu ahaa maamulkii raa ee ay samaysteen, dowladdii Soomaaliyeed indhahay ka qasatay, wayna u joojin weyday, moogtahay?
Waa sax, taas been maa, laakiin
Markii loo joojin
laakiin
Markii loo joojin waayey ee ay mataqaanaa rag badan way ku waayeen, ilaa maanta waxaynu ognahay u hodlay inuu calan
Calanka Soomaali horta
qabin oon dhaqaale ku qabin oo intaas. Markaa Farmaajo taa gaf buu ku galay, waayo dadkan isagaa u dhaartay, walaal Axmedow.
Waa sax.
Hadal.
Sax waa.
Taa gaf buu ku galay oo maanta in uu yidhaahdo ma ahayne isagoo xaqaa'iqa og oo maanta mataqaanaaye dee Cali waa nin 80 jira wey. Anigu run ahaantii nin Dhulbaantaamaye oo dee nin ree Awdala baan ahay, balse laakiin waaqaca waan dhex tegay oo waan ka dhex shaqeeyey dadkaa, ma ogtahay? Dad ka gobsan oo wallaahi bilaahi tallaahi ka Soomaalisan in aysan Soomaali ku dhex nooleen 30-kaa sannadood ee Soomaali isdilaysay, iyaguna 30-kaa sannadood waxay u dhimanayeen calankaa buluuga ah iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, balse laakiin waxay waayeen cid garab ka qabata ahay, iyagoon uga baahnayn mataqaanaaye ciidan oo iyagu isu filan oo dhulkoogii ritay oo dadaalay oo doonayay mataqaanaa keli ahaatay in lagu dhawaaqo. Awood bay u leeyihiin inay labada dhinacba iska riixaan. Taana dowladda federaalku ay ciidan ka soo tanna indhahay labada indhood bay dhirbaxa.
Caawa marka fiiri, caawa ninkii Sool Isanaa jooga, fiiri, caawa ninkii Sool Isanaa jooga ee dowladda taageersanaa ee maanta madaxweynaha taageera intiis la u hayay, caawa sawir kusoo baxaya muxuu yahay? Qalbi jab weyn oo ka weyn oo ku dhici lahaa ma jiraa isleedahay?
Qalbi walaal inuu marka haddii uu isdhiibaya walaal, sababtoo ah maanta adiga oo sameeyey oo gaban ku waayey oo intaasoo wiil ay kaaga dhinteen oo Soomaalinimo darteed intaasu dhimanayay oo lahaa la kala jari maayo ummadda Soomaaliyeed, oo calankii buluug ahaa ay sidii kuugu taagan yihiin oon MCH lahayn, oon waxbarasho lahayn, oo dadkaagu dhibaato iyo ay wax walba la kulmayaan, haddana marka lagugu daro in la yidhaahdo kama jawaabi karo ninkii dhanaayo aad rajada ka qabtay aad islahayd maanta waxaad hesheen madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed halkii uu
ugu cadaaladda badnaa, weliba cadaaladda badnaa lalahaa, ugu cadaaladda badnaa madaxweynihii dalka halkii ugu sarreysay oo ugu cadaaladda badnaa, cadaaladda maanta laga sugaya haddii uu ka gaabsaday xataa inuu hadalba soo hadal qaado, wallahi waxaa waa xanuun bay leedahay, arrin xanuun badan waay, arrin xanuun badan waay, waana wax Waana wax tusaaya in
Ha, Xataa Axmed iyo kala roonaydo haddii uu yidhaahdo oo kale, waxaynu dhibtii aynu kasoo kabanaynay iyo xaaladihii inu hortaagnaa aawadeed waxa maanta mataqaanaa inoo suurogeli weyday inaanu gaadhno, balse laakiin dadaalka iyaga iyo hamiga iyagu wuxuu yahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii aanu mar labaad soo noqono iyo haddii ay xukuumad kale timaadaba, waxaanu awooday aanu haynay mar walba aanu ku taamaynay inaanu gacanta soo gelino oo waxay leeyihiin dadkaasi oo ay jeclaayeen ee sharafta ummadda Soomaaliyeed ahayd inaanu gaadhsiino, balse laakiin ma ahayn inuu yidhaahdo mataqaanaa jawaab mahayo.
Wallahi horta wallahi caawa inta yaro aniga caawa dareenkayga kicisaa taasa.
Eeg, waa inuu soo araarto oo yidhi awood aynu lahayn iyo taqaanaa dadkii burbur ka soo kabanayay, dhisid ciidamo dowlad la dhisayay oo dhismo ku jirta bay ahayd oo curdin ah, curdin ha ahaatee dee awoodeedii way wada gaari weyday inay mataqaanaa dalkii oo dhan kaafiso, maadaama oo mataqaanaa carqalado badan ay noo taagnaayeen. Laakiin maskaxdayada iyo maanka iyagaba kama maqnayn in dadkaas xaqooga iyo xuquuqdooda la siiyo. Intaa keliya hadduu odhan lahaa Qof maanta niyad buu ku seexan lahaayeen.
Bravo. Allah Ciise, bravo brother, waa maasanta, aad waa maasanta. Allah Ciise, sharafaad leedahay, Allah ku cisiyo saaxib, aad iyo aadaan ku cisanaa brother, waa maasanta, guuleysa kule.
Markaa saaxiib, waxaan leeyahay dadka maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horreeyey ninkii niyad jebiyey ee ninka Cali Khaliif Galaydh la yidhahday hogaamiyey Khaatumay sidaa ninkii keenay magaalada Hargeysa keenay, macnaha niyad jabkii uu ka qaaday inaad daawato mooyaane bal fideoyadiisa hadhow dib u eg. Wuxuu maalintii ugu dambeysay wuxuu kaga soo dhaqaaqay waxay ahayd ee uu Somaliland isugu soo dhibay waxay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ka qabsaday uu ku yirinayaa magaalada galanayo ma hayne calow tii dambeeyey waanu dhisnay, macnaha inuu dal ka maqan yahay ba uma haysan Xasan moogta. Maalintii ugu dambeysay ee aan faraha ka qaaday markaas ay buuri intaasoo dhanna waxaan la daba cararaynay buuri mataqaanaaye or maanta intii kala dadaashay oo garaankiina carcararto oo wax isku gegeysay, balse laakiin tii dowladda dhaxaun baa idinka dhiman oo taasina idinkoon adduun badan ba aanan ka doonayn ama wax ka keliya hatii ka doonaya mataqaanaaye in laydin ansixiyo oo beesha caalamka looga dhigo.
Wallahi horta waxaan
Tiina waa loo diiday. Markii loo diidayna waa ka maanta Somaliland yimiday oo beela ah ee maanta halkaa Hargeysa ku dhex dhaandhaamay saaxib. Marka dadkan Soomaali madaxweyneyaasha dowladda federaalka joogay muwaadiniin maahan leeyahay saaxib.
Waa maasanta horta barada, horta beetan ama laakiin nin walba waxaad moodaysaa inuu waxyaaba xiirinayo, waxyaaba uu xiirinaya kamid tahay waxaan dadka iyo dadka dan u ahayn. Aad arkaysaa inuu xiirinayo, isla markaasna uu ka carara xaquuqdii iyo xaqii dadka Soomaaliga lahaa.
Taana qirayo, taana qirayo walaalo, waqti horta xaaladdu ayna deganeyn inuu ku horta anigu waxaan odhan lahaa caawa oo kale xalay inuu Farmaajo maxadiyadaas waqtiyada xasaasiga lama tago markaad madaxtay ay xaaladuhu kacsan yihiin, inuu casimadda aqbalaaba diidayba, waayo waqti ay xaaladdu degantoo kale uu ka jawaabi lahaa. Balse laakiin maanta waxaad arkaysaa xaaladii dalka siday tahay oo aan dheeli tirnayn oo dhammaan waxyaaba badan aan markaan xeeriye xataa aan isiri wallahi niyow inuu su-aasha ka gaabsado, taasina way keeni kartaayo mar haddii isagii mucaarad lagu wada yahay maanta oo doorashadii la khalkhaliyey oo shuruucdii la jebiyey oo wax walba la sameeyey, maanta in yaroo keliya hataa loo raadsanayay, haddana in labadaa maamul goboleed dad kale laga dhex dhigo oo carqalad kale iyaguna noqdaan, waxyaaba badan buu eegay baan isiri oo waqti xasaasiya iska ahayd waxay kusoo hagaagtay.
Ha, laakiin niyo maya hadal maya, mas-uul madaxweynaha dalaa tahay, waxaa kugu filan inaad tiraahdo su-aalaha qaarkood aad macnaha si kale adigu hoos bixin kartaa. Macnaha ma aha inaad si caddaan ah u tiraahdo aniga jawaabta aan qancay tahay kama jawaabi karo.
Kama jawaabi kara.
Taas Taasaa ceeb weyna inuu jawaab bixiyo arrimaha gobolkaas waa lagu ugu yaraan xataa uu yidhahdo Awoodda baraha intaasa ku Inaan lahaa baraa.
Taasi ceeb weyn ba ahayd. Awooddaa noo saamixi weyday. Awooddaa noo saamixi weyday. Laakiin waanu ku tala jirnay, maskaxdeedana kama maqnayn oo keliya tiiraadee.
Ama waqtigeedan sugayna xataa ugu yaraan uu yidhahdo waqtigeedan sugayna insha Allah. Waxaan rajeynaa gobolkaas dhibaatada uu ku jiro iyo waxyaabaha isqabqabsiga uu ku jiro inay meel siyaasadiisu ay jaha yeelato ayaan rajeynaa. Intaas xataa hadduu yidhahdo okay ahayd waqti. Marka aad aan ugu xunaa wallahi.
Waa run, laakiin horta halkaan ku fashilmay saaxiibo yahay dadkii Soomaalinimada jeclaayo intaasoo dhan usoo dhabar adeegana maanta qalbijab weyn bay ku tahay runtii.
Maxay qalbi joogu haweys caawa? Aniga waa salaad socda aadaama galaab insha Allah. Waxaa waaye waxa aniga caawa saacaddaasi gaarsiiy wallahi. Hadalkii waa maasanta barada, Allah ku cisiyo, waa maasanta barada, Allah ciise, Allah ciise. Waxaan rajeynaa insha Allah Cabdiraxmaan wax tiri 4 sano ayuu u sabcinayay.
Masaan ugu abaalguday Cabdiraxmaan Xasan Aadan ayaa saas leh. Cabdiraxmaan Xasan Aadan wuxuu ku leeyahay qiil buu ugu raadinayaa war naga ama. Okay, duul xataa ma dhacayso, mana jirto wax la yiraahdo SDF. Okay, SC. Okay, maasha Allah, hadiye qaran guuleysa walaalaad Aamin Hiraa baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xasan Aadan waxaa leedahay cidna iskuma haysto, Puntland bay wax ku leeyihiin, iimaansada iimaansadaan leeyahay. Okay, Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay Luul Cali waxay ku leedahay Dhulbaanta waa waxa uu kala dhulka iyo heebta. Okay, ka socotaas. Maariya Saciid waxay ku dalka tuuga ayaa qabsatay, ka soco. Sool, Luul Cali waxay ku leedahay Sool iyo Sanaag sa. Okay, brother, min maqashaa? Calaykum salaam brother, calaykum salaam. Waqtigaa salaada geli soo wacday brother, annagoo dhameen laha barnaamijkii. Ya. Wallahi waxaan ka hurdi waayey waxay ahayd, mataqaanaa, arrintaan aan ka hurdi waayey. Marka hal iyo laba hadaad dhahayso adiga waay.
Niyo horta waxa weeye rasuulkana calayhi salaatu salaam waxaa ka mid ahaa waxyaabaha oo laga hayo. War haddaad xitaa khayrka isku raaci weydaan, sharta isku raaca.
Hay hay.
Qoomka xitaa shar isku raaca wuxuu ka fiican yahay qoom khayr iyo shar midna isku raaci waaye.
Waa garta.
Horta waxa ii soo baxday oo aan ogaaday oo aan hoosta ka xariiqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin handicap ah. Maxaa dhacay? Madaxweyne Soomaali, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo su-aal gabari weydiisay ardaydiisa ka mid ah ee dalka iyo dadka wax ku baratay, dalka weliba especially dalka gudihiisa wax ku baratay, inuu yidhahdo anugu kama jawaabi karo. Waxaan is weydiiyey, gabadhna iyo su-aashaan loo tegaysaa, su-aashu xadiis iyo aayad maahane. Waxay tidhi gobolladaasaan kasoo jeedaa, saasaan doonayaa inaan wax u helo, wax qaybteennii halkaasna halkaas baalka sheeg. Waxaa tidhi Xamar baa lagu qabanaya, Garowgana qayb baad geysay, annagana waxaa la yidhahdaa reer waqooyi, gobollada waqooyina waa shan gobol. Weliba way u kala dhigdhigtay. At least madaxweynaha ma oran waayey, at least ma oran waayey arrinkaas guddi baan u saaray, ayagaana kasoo jawaab. Xitaa waxaa jiray xitaa meelo badan oo xitaa uga baxsan karo, laakiin waxaan ogaaday ninkani 3dii sano inaanu Ilaahay subxaana watacaala uga fogaanay, inaanu Ilaahay aanu cafis weydiisano.
Ma la dhihi karaa madaxweynaha 3 sano waa lagu lamaansan, lamaanshihii ayuu maanta lamaanshihii markuu waayay soo baxay waxyaaba badan oo aan muuqan, ma la dhihi karaa?
Ha, absolutely. Maxaa dhacay? Su-aal uu hal sax uga jawaabay intii su-aal la weydiiyey dhammaantood, tan keliya ha ku dhegin, dhammaantood fiirso, hal su-aal oo sida ay tahay oo saxa uu uga jawaabay, qofkani qof caafimaad qaba inuusan ahayn dib u baar. Anigu fiiri, nabadii nolol baan ahay, aniga waa keenan Axmed Kulada, waa jirna keenaan.
Waa sax, keenan, waa kusafanaya.
Ilaaha isamaystay baan ku dhaartay, cimriga intaan noolaa xitaa weligaysaan kuma fakerin. Aaway, waan yaabay, madaxaygu wuu qaadan waayey. What is going on? Maxaa meesha ka socda? Ninka ma qof u egbaa? Muxuu meesha u yimid? Okay, number two, midda kasii waalan waxa waaye 4 sano oo dhadhawaada noloshiisii public ma soo fadhiisan, shacab lama hadlin, oo saanoo kale uma soo fadhiisan. Fiiri, wax allaale wuxuu doonayey waa laga xoogay, waa laga tala badiyey, baarlamaanka waa naceen, maamul goboleedyada waa naceen, siyaasiyiintii mucaaradku way naceen, intaasba way ka wada guulaysteen. Maxaa caawa soo fadhiisiyey? Yuu wax ka raadinayaa?
Ma garan karno.
Yuu qancinayaa? Yuu qancinayaa? So qofkani marka waxaan oran karaa waa qof dadka loo soo diray. Waxaan mucaaradka iyo hogaan iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada aan aad iyo aad 100% ugu boorinayaa, war Ilaahayn usoo laabtay intii raacday nabadii nolol, meel kale ka daydayda. Ninkani dadka wuu qalday, wuu qayaamay, absolutely meel xun buu ka riday dalka.
Okay, Kenan, adoo mahadsan, ma la dhihi karaa dowladda Haddii la noqdo, waxaan dhan waxay soo baxeen Xasan Cali Kheyre meesha markuu ka baxay, waxaan arkaynaa muuqaal aan hore aan u sawiro aan hore u aqoonin.
Totally. Ilmaha caruur, ilmaha saqiirkaabaa garanaya meeshaanba wixii kala waday ee adduun, hadday mid adibo tahay iyo mid gudo hadday tahayba, qofkii wax kala hagaya, wax kala hagaajinaya inuu ninkaas ahaa way soo baxday, caa way soo baxday.
Waxaa la afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaca. Xasan Cali Khayre dad horaan u sheegay, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa meeshan udub dhexaadka, tiir dhexaadka dowladdan buu ka ahaa. Nin qalaaqad leh, nin hadaf leh, nin dhalinyaro ah, nin wadaniyad leh, intaasba isku darsaday buu ahaa. His problemkiisa keliya wuxuu ahaa inuu runta sheegay. Runta markuu sheegay wuxuu yidhi haddaan doorasho qof fiicoda la aadayn, dee tii odayaasha lagu laabanaya, tan odayaashtii lagu laabtana aniguna dee Farmaajow dhinacaygaan ka gelayaaye, wax ilaahayna kala siiyo.
Bravo.
Ha, wax ilaahayna kala siiyo.
Nacam.
Xitaa wuxuu u soo bandhigay labadooda xitaa inuu ninba dhinac ka galo, hadhowna xitaa ay samaystaan xulufo. Ninkani waxyaabo badan bay dadku ka sheegaan, laakiin caaway ku caddaatay. Absolutely, absolutely, caaway 100% caaway ku caddaatay. Wax la dhegaysan karo walaal iyo wax qof bin aadan war maxaa
Gabadhan gabar ardayda waaye, 25 sano jirta hadday badato. Waddanka waxay ku dhalatay iyadoon qeexitaan aan haysan ilaa hadda qeexitaan kale ahayd halkii ugu sarreysay fursad qaali yeeshay. Maanta madaxweyne wuxuu ku caddayn doonaa bal waxa kaa jaha wareersan jihada aadi doonto xaggee marka madaxweynuhu noo wadaa marka haddii xaaladdaas mid kale aan ku raaciyo haddana mid kale aan kuusii raaciyo.
maxaad gabadha Su-aashii baa la wey.
Ha, su-aashaas lafteeda mid kale haddana aan kuu raaciyo isla taas ah ka agdhow.
Okay.
Shalay ra-iisul wasaaraha isagu waxay isku seegeen, madaxweynuhu waxay isku seegeen doorashadii shalay ra-iisul wasaaruhu ka digay uu lahaa tani hadday soco weydo tani hala aado. Tii asagoo xambaarsan ayuu haddana baarlamaankii maanta la yimid oo la ansixiyey. Okay, isla tii lafteedii ayuu soo qaaday, soo xambaarsaday. Marka madaxweynuhu ma moodaa in uu 3 sano waxa uu yahay nin wax kastaba fahamkeedu uu gadaal dambe waqtigu ilow derbigu soo celiyay maahan aan garashaba ku lahayn, waddadan way soo xirmaysaa aan gara karin.
No, ninkani macnaha madaxweyne waxaan rajaynayaa, waxaan anigu kolley aan u malaynayaa horta ceeb ma ahan, cayna ma ahan, caafimaad ahaan inuusan mental ahaan qof oo hadda waktigu qabanayay iyo hadda anigu ma garanayo, horay xiriir ulama yeelan, mana arkin asagoo hadlaya. Haddaan qodbado hore asagu leeyahay aan ogaan lahaa, waxbaan kala soo dhex bela. Waan arki jiray asagoo shegshegaya, asagoo wax isdhaafinaya. Waa shan miya ama saddex afar sano u hayaa, shan afar jeer oo muuba dadka la hadlay, laakiin public dad u soo hor fadhiista anigu horta horay weligii uma arag. Laakiin caawa waxaa ii soo baxday inuusan qof oo 100% uusan ahayn, inuu xooga caafimaad ahaan inuusan wanaagsanayn madaxweynuhu, wuxuuna u baahan yahay inuu nasto. Waa looga mahad celinaya hadduu wax soo qabtay, waan kaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, bilaahi calaykum, Farmaajo iscasil, iscasil, iscasil.
Allah ciise, maasha Allah. Guulaysta kule keena salaadii la jooga, waa mahadsan tahay. Halkaasaan barnaamijkeena gaabnaa ku soo gabagabayna, insha Allah barnaamijyo kale ku soo qaadanaa.
Ha, xilkan ha iska casilo, reerkiisii iyo doolkiisina ha iskaga laabtaan oran lahaa anigu intaa bes. Cid dambe oo soo dooranaysa iyo rajo dambe oo Soomaaliya ka qabo ma jiro. Qof waalin qof iyo qof dooranaya ma jiro.
Allah ciise, waa mahadsan tahay Rodo. Waxaan rajayn doonaa su-aashaas jawaabteeda ilaa hadda madaxweynaha waa sugaynaa. Waana mahadsan tahay ilaa ciisan adna inta ka qayb gashay barnaamijkan kooban aan ugu talagalnay su-aashii Rodo. Rodo waxay u baahan tahay jawaab. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkan. Barnaamij insha Allah waxaan rajayn doonaa waqtiyadan soo haya insha Allah haddii Alla raali ka dhigo inaan insha Allah barnaamijkan iyo barnaamij su-aalo kale inaan insha Allah aan idiin soo bandhigi doono. Waa anu Axmed Idaacadda Alaab ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda aalan aan ku soo qaadano waxyaabahaas leh. Bal hadda mar labaad aan noqono insha Allah intaanan ka bixin Rooda su-aashii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay u bandhigtay, taasoo ay kaga codsatay in loogu jawaab, madaxweynuhu kaga jawaab, balse madaxweynuhu jawaab uu waayey. Balse aan dhegeysano inaan bal aan waxyar aan isla qaadano bal sida ay Roodo ay su-aasha u weydiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Aan insha Allah raalaada Roodo bal su-aasheedii aanu galno anagoo balmaasan idinkoo maasan. Roodo saan ayay su-aasha weydiisay, waana gabar Soomaaliyeed, waana gabar ardayda, waana gabar runtii, waana markii horeysa madaxweynuhu siduu sheegay keenaan oo hadda uu sheegay, waa markii horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu soo hor fadhiisto su-aal meel publica.
Maxamed Fariid, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeena ma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay.
Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Marka halkaas horta madaxweyne uga baxay. Su-aal adag kama jawaabi karo. Marka su-aal adag dalka ayaa madaxweyne u tahay. Madaxweyne Roodo, jawaabtu way kaa sugaysaa. Mana dhici karto taasoo kale, mana qaadan karaan shacabka Soomaaliyeed inaad la tiraahdo jawaab uma hayno su-aal lagaa weydiiyey dalka dadka Soomaaliyeed. Aad aan waxumahay, waana wax dareenkeena kiciyey, waan la qaybsanaynaa gabadha Soomaaliyeed ee sidii Soomaalinimada leh madaxweyne ku weydiisay su-aashii, laakiin aad jawaabteeda u weysay. Su-aal aad kaa kartaana ma jirto, laakiin macnaheedu waxay tahay inaadan jawaabta dhabtaa aanay dad qancinin adoo dad ilaalinaya. Marka taasuna ma noqonayso inaad xaqa dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii aad dad dartood ama dana aad leedahay dartood xuquuqdoodii aad u dhaafiso. Aad aan ugu tacsiinaa dadkaas. Waxaan aaminsanahay Sool sanadka deganna inay xaq u leeyihiin sidii Soomaalida kale inay helaan maamul goboleed u madax bannaan oo ay runtii ayna tahay wax runtii loo baahan yahay in la garab siiyo. Maamulada ay ku tiirsan yihiin ma aha wax ayagu doorteen, laakiin waa wax lagu qasbay. Balse waxaad ogaataan inay Soomaaliya ay ku leeyihiin xuquuq gaara, ay yihiin dadka Soomaaliyeed u halgamay, awoyaashood dadka Soomaaliyeed u nafwaayay. Aad iyo aad iyo aan uxumahay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah, waxaan u rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay insha Allah jawaabtaas gabadhaas heli doonto. Wacdi Wadani, barnaamijka anoo ka bixi raba, Allah saaxib soo wacday wadaniga Soomaaliyeed, Allah ciise. Wacdi Wadani, kusoo dhawow. Maxaa jeceshahay caawa? Aniga waxaan haysanaa Roodo jawaabtii loo waayey ayaan raadinayn jawaabteeda. Codkaada ugu yar sug aan insha Allah weynaysto, sug, codkaada ugu gaaban. Wacdi, ha hay, hadda hadal.
Hadda mii maqshaa?
Si fiican, ha, hadda waa lagu maqlaa, studio lagaa maqlaa, hay.
Thank you, brother. Horta shacabka aa ku daawanaya, adiga waa ku salaamaya. Long time, aniga adeer waqti hore sukaan dambeys.
Ha, exactly.
Saaxiibkay, su-aashaas madaxweynaha aa rabaa inaan anigana sidii aan u fahmo uga jawaabo, ma garatay?
Bravo, waa welcome brother. Aniga laftiin waxa si macnaha fahmi laanahay, marka inaan dhalaan dhirno waa waajib waay.
Maya, way fiican tahay in wax la raadiyo. Horta niyow, waa og tahay waxaa bilaabatay haddeertaan doorasho. Waxaa la saxiixay, waa arkaysay, is-afgarad oo muxuu ahaa maamul goboleedyada. Marka madaxweynaha Somaliland waa tuu lasoo fadhiistay uu Jabuuti tegey. Puntland waa tii hadda uu la joogay oo ninka ugu orodka badnaa oo diidanaa dowladda inay muxuu ahaa qofkii cod qaadato wuxuu ahaa ninka odayga ahaa, muxuu ahaa Deni, oo weliba waxyaalaha u dagaalamaya kamid ahayd inuu soo xulo xildhibaanada Sool iyo Sanaag Ceen, ma garat? So marka madaxweynaha wuu og yahay haddii caawa uu ku dhawaaqo oo uu dhaho Sool iyo Sanaag Ceen waxay ka tirsan tahay Puntland, beri subaxdii waxaa tviyada hor istaagi doono ninkii usha wadan jiray, ma garanaya, Faysal Cali Waraabe.
Haye.
Yaa isagoo caytamayaad arki doontaa oo leh ninkan muxuu ahaa niyoota wuxuu dejin jiray, maxaa la dhahaa, markabkeenna, muxuu ahaa, dekeduu joogi jiray, ma garat?
Haye.
Marka haddii uu dhanka kale uu dhahana Sool iyo Sanaag iyo xildhibaanadooda iyo sida dhulku u raacsan tahay Somalilandna, waxaa arki doontaa Deni oo ku haya niyoto ninkan heshiiskii aan galnay wuu ka baxay, ma garat?
Waa garta, laakiin intaas waxaad sheegayso jawaab aan ahayn heli karin miya madaxweynuhu?
Maya, madaxweynaha firi, arrintan oo Sool iyo Sanaag waa la og yahay.
Maya, haddii Wacdi Wadani madaxweynuha, Wacdi Wadani, hadduu madaxweynuhu yidhaahdo arrintaas waa complicate, waa arrin dhib badan oo dhibaatooyin badan baa gobolkaas iyo deegaankaas inta badan iyo isqabqabsi badan baa ka jira, laakiin arrimahoodana waqtiga Ilaahay idmo ayaa la xalin karaa, la xalin doonaa, laakiin waa ku faraj, waa ku jirna. Haddii uu yidhahdo madaxweynuhu, so kuma filan, jawaab ku filan sooma noqoteen? Ani waxay dhibaysaa
Maya saaxiibkii.
Ani waxay dhibaysaa madaxweynuhu inuu jawaab waayo. Ani waxay dhibaya, waxay xanuujina waxay tahay madaxweynuhu you have to answer, waa inuu jawaab bixiyaa. Ani taan dhibaysa taas waa.
Firi brother, jawaab waxaad bixin kartaa wixii sax. Haddii caawa lagaa weydiiyo muxuu ahaa gobolka meesha dhow Galmudug waxaas waxaasa ka jiro, jawaabaa ka bixin kartaa. Laakiin waxaad og tahay laba meel inay ku danqinayso. Firi, madaxweynaha haddii hadda uu hadlo Puntland, sheeko kalaa loo rogayaa oo waxaa loo saarayaa shaatiga aad taqaanay oo
Maya, Puntland ba aniga wax ka sheegi fiiri, Puntland wax ka sheegi maayo, Somaliland wax ka sheegi maayo, laakiin insha Allah arrinteeda si gaar ayay arrinteedu u tahay oo loo xalin doono ama waqtigay munaasib ku tahay ee gobolkaas hawshiisa xalin doonta ama Su-aal aan intaba dhaawacaynin soo ma heli karo? Hal erey ama hadal ama hawraar aan dhaawacaynin ama dhib aan u keysanaynin, cid walbana qancin karta, soo ma ama hal abuurkaas ma imaan kara maalida wacdiga abu?
No, waa imaan karaa, laakiin inaad ka gaabsato soo kama fiicno. Kuwaana aadan daqanin, kuwaana aad daqanin ee waxay sheegaan oo tviyada ay la soo fadhiistaan ay waayaan.
Waayo gabadhaas caawa 25 jir waaye, dalka waxay ku dhalatay iyadoo qaaqul uu ka jiro ilaa hadda waddanka xuquuqdiisa iyo halka ay aadi lahayd ayay la jahawareersan tahay. Su-aal ay 30 sano caloosha ugu jirta ayay caawa tiri, jawaab baa madaxweynaha Jamhuuriyadda u waayay. Maxay dareemi kartaa?
Maya, fiiri, su'aal meesha waxa yaala waxaa waaye, horta fiiri, waqtiga lagu jiro inaan ka wada hadal. Waxaa waaye waqti doorasho la aadayo waaye. Xildhibaanada laga soo dooran doono Somaliland oo 61da ah waxaa ka rabtaa inay ku codayaan, soo mahano? Xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Sool Sanaag ayagana waxaa ka rabtaa inay ku codeeyaan. Haddaa
Marka adiga marka danta gaar, marka waxaan ilaalinaa danta gaar ahaaneed ilaalinaa, soo ma marka?
Maya, dan gaar ah meesha ma jirto, laakiinse adiga siyaasadda maanta la joogo waa la wada ogyahay, cid walba meesha ay ka taagan tahay mowqifkii, cid walba meesha ay jirto, ma garno. Laakiin adiga jawaab oo labada dhinac dan qeeso ama dhibaato ku keeni doonto oo adiga beri kugu soo laabanayso inaad ka keento, waxaa ka fiican inaad ka gaabsato, ma garata?
Ah, laakiin brother, aniga gabar Soomaaliyeed ayaa igala qiimo badan xataa siyaasadda iyo rajada aan waddanka ka leeyahay, ma fahmaysaa? Gabadhaan Soomaaliyeed ee aniga aan dhaawacayo ayaa waxba igaa daran. Macnaha gabadhaas kelima dhaawacay, waxaan dhaawacay bulsho dhan aan dhaawacay, ma fahmaysaa? Bulsho dhan aa jawaab u baahneed in
Maya, laakiin dadka fi cid walba waa ogtahay, Soomaana waa taqaanaa. Adiga kaama qarsoon, anigana ma qarsoon, sooma? Meesha dadkooda lagu soo doorto, meesha ay xildhibaanadooda ka soo baxaan, meesha muxuu ahaa lagu soo calama saara waa la ogyahay. Laakiin adiga oo fiiri og oo madaxweynaha wuxuu ku cararayay oo wuxuu sameeyey waxa aragti ku qaatay waxay ahayd
Ha, ku jir, ku jir, keenaan ku jir. Wacyi balse wacyi ku jir, abu, ku jir. Keenaan maxay tiri? Keenaan adaa soo noqda, maxay tiri?
Wallahi wax kale uma soo laaban. Horta wacyi aan usoo laabtay, wacyi aad baan u salaamaya, waa nin dhalinyaraha walaalkay aan aad u jeclahay. Laakiin waxaan doonayaa qofku qalabka uu leeyahay ama markuu wax ku fashilmo inaanu annagu inaan u samayno ii sheegay sababo ama magacyo aan u samaynahay wax dadka Soomaaliyeed dilooday oo waxa weeye horta meesha aan maanta taaganahay na geeyey wey. Ha noqoto mid military, ha noqoto mid shibila, ha noqoto midda maanta aynu taaganahay. Gabadha yartaa su-aasha ay weydiisay doorasho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku soo baxo iyo inuu ku dhacayo umay dhacayn, macnaheeduna saas maahan. Waxay weydiisay meesha hooyadii aabaheed ariga ay ku raacdaan ee bahalka sheegay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidda mas-uulka ka ah. Waxay aaminsan tahay inay ayadu Soomaaliya tahay. Waxay og tahay in laba maamule ay isku haystaan oo ay xaggana qole ka taagan tahay, xaggana qole ka taagan tahay. Ka ayada ahaan ama ka deegaan ahaan ama macnaha ishay ka qabiil ahaan, anugu ma sii dhaadhacayo, ma oran karo ayaguba waa qabiila ma waxaa sameeyaan. Waa su-aal kaloo imaanaysa oo maanta qabiil Soomaaliya qabiil qabsan karaya ma jiro sidaynu ognahay. Laakiin madaxweynuhu waxa weeye su-aashu gabadha oo ay lahayd say ahayd madaxweyne ahaan ma uga jawaabin mise ugama jawaabin? Jawaabtu waa no. Marka yaan u samayn wax ama sabab ama wax riisina, taasaan ugu soo laabtay aniga ii sheegay walaalkay wacdina aan u sheegaya no waxa lagu qanco madaxweynuhu uguma jawaabin. Efan tan keliyana maahane, su-aalaha la weydiiyey oo dhan intooda badan si saxa madaxweynuhu uguma jawaabin. Siina walaalkay hadduu waqti ku jiro.
Waa kuma wacdi horugal.
Waxaa waaye saaxiibkii lahay oo wax badan aan soo wada
Soo halganka, halganka, ha, halganka, sax.
Aad iyo aad. Saddexdeennaba rag is yaqaanaan nahay, waa is wada garanaynaa, social media wada joogtifaan. Laakiin waqti doorashada la gaaray walba dhinacu aad waa isfahansannahay oo qof walba waa garanaya marka.
Waa qof walba taageer u raadsanaya, qof walba cidduu taageer lahay, cidduu taageer lahay, arag qoftuu taageer lahay isagaa yaqaan oo saa raadsanaya, been maaye.
Exactly. Ha, marka waqti doorashaa la aaday, annagoo isku xisbiyahan waa kala tegi doonaa, laakiin rag saaxiibaan nahay oo xataa haddii meel aado waan wada joogi.
Maya, saaxiib, fiiri, Annaga dalka iyo danta waxay dal u ahaan taageerina maahan cid gaara, jecel gaara. Allah iga marqaatay inaan qof gaara u jeclayn, laakiin waxaan jecelahay qoftaan u arko, been ku sheegay, Ilahay iga marqaatay, qoftaan u arko danta dalkay wadaa. Ma fahamtay? Maslaxada dalkay wadaa, waa qof u basil, waa qof aniga waxay tahay waa markii ugu horreysay madaxweynaha wax qubad aan iyo cajib gelin aan ka dareemo, aad iyo aad ugu xanuunsado, weliba way xanuujisaan kuri, wallahi, wallahi way xanuujisaan kuri si hadalka madaxweynuhu siduu jawaab la-aanta u bixiyey. Ma fahamtay? Ma bixi kara xataa.
Horta saaxiibkii fiiri, aniga midda aan ka dhahayo oo
Axmed, Axmed, one second.
Fikirka aan ka dhiibanayo waxaa waaye oo aan dareemayo madaxweynaha
Madaxweynaha horta wuu mahadsan yahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxa weeye annaga horta fashil baa nagu dhacay haddaan nahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Lambar one horta waa inaan qiranno shacbiga ummadda Soomaaliyeed meeshuu doonaha joogo, cid walboo taageeri jirtana hankeedii meeshuu shalay joogay maanta ma joogo. Waxa weeye inaan runta isku sheegno, waa waxa inaan runta isku sheegno wax halkaana keenay weeye, inaan maxsaan maalin walba been iskugu qancinin. Walaalka hadduu kaa badiyo xitaa, ware war maanta adaa badiyey, beri tartanka ogolow, waa wax caadiyo, waa wax furan. Marka horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wadaniya, waa nin Soomaaliya, waa nin walaalkeena, waa madaxweynaha dalka, waynu jecel lahay. Laakiin anigu laba masalo waa iga dhintay. Lambar one wuxuu iga dhintay kow, horta wixii sharciga asagaa dumiyey, haddana wuxuu yidhi waxaan sharci ahayn baan intaan soo qaadan sharciga kusoo celinayaa. Laba doorasho oo asagu keenay inta la diiday ayaana midaan sharci ahayn loo keenay, oo tii baarlamaanku uu shalay ansixiyey oo sharciga ahayd ee dastuurka ku taalay, asagiibaa maanta inta ka tillaabsaday buu yidhi midaan dastuurka ku olin ee hogaamiye kooxeedii aan kula shiray baan idiin keenaya. Dastuuri maba ahaynba sharciga. Kow horta number one inuu sharcigu ku tuntaan maqli jiray, inuu ku tunto asagaan afkiisa iyo qalinkiisa horta ku saxiixsado. Number two, number one. Number two, 4 sano oo dhow buu joogaa dalka madaxweyne ka yahay, weligiis ma soo fadhiisan meel public ah, arday lama hadlin, culamo lama hadlin, dadka lama hadli jirin. Aawe inuu shacabkii iyo taageeraheeni inuu na kashifo meeshaan joogno oo uu macnaha baalkiisa iyo hankeena sii jebiyo. Cid kasta oo kula talisa ciddaasaa ka shaqaysa. Maxaa dhacay? Hadduusan ka jawaabi karin waxa la weydiinayo, hadduusan kabaasigaas lahayn, hadduusan taliyayaal lahayn, inuu soo fadhiista ma ahayn. Waayo usoo fadhiisanaya?
Xataa waxaa
Asagoo xitaa agaasimihii maxay ahayd warfaafinta isagoo loo soo fadhiisiyey caawa dhaantay, kaasoo loo soo fadhiistaa loo dhaantay oo yidhaa madaxweynuhu saasuu qabaa, madaxweynuhu saasuu aaminsan yahay. Dadka waa inaad balaaqa, dadka waa inaad qancisaa. Dadka qof adigu aad dhashay iyo qof gurigaaga ka shaqeeya iyo qof aad adigu jaamacad iyo iskool ka mid, annaga ma lacag buuna siiyaa? Maxaafisiyadna ka shaqeynaa? No, xildhibaanada asaga uu siiyo waxay ku shaqaystaan wax ka badan baan ku shaqaysanaa. Anaga dadkana waxaan baray wadamo horumaraan joognaa. Anagoo lacag ma doonno, horumar iyo Soomaalinimo iyo inuu madaxweyne daacada yahay. And I believe inuu asagu horta qof iska qalbi
Qof daacada waayahay, qof daacada waayahay, laakiin haddana tanna mana qancin, laakiin daacadnimadu maagta lafteeda waxaa loo baahan.
Laakiin daacadnimada midaa istubidnimaa waa midda caawa kala dhacday. Daacadnimo waxaa jirta oo bahalka isaga oo tuugu ka fiican yahay. Maxaa dhacay?
Tuug ilbaxa, nima tuug ilbaxa aad leedahay ka fiican tuug ilbaxa.
Boqolka tuug ilbaxa ka fiican daacadnimada caawa oo meesha la soo fadhiistay. Adiga taada kama jawaabi karo, kaas hebel baa weydiinaysaa. Who you are? Adigu yaa tahay? Head of state dalka adaa xukuma. Adigu waxata qofka ugu sarreeya dalka yaa loo celinaa meesha? Ma aayad ba, aayad qur'aana miya? Ma waxa la shaqadana loo geeyo?
Waa maasanta keenan waqti fiican ku siiyey. Waxaan rabaa laba eray iyo saddex eray inuu dhaho saaxiibkeen yiraahdo wacdi wadani. Aniga lafteeda xilliga salaada ii suru inaan meesha ka baxan jecela. Waa mahadsan tahay, la joogaa. Waa mahadsan tahay brother Keenan, Allah ku xusiyo saaxiib. Waana mahadsan tahay brother. Habeendan barnaamijkan insha Allah noo qabanaya, habeendan kasoo qayb gala insha Allah. Keenan wacdi wadani, raallahu saaxiib. Waxaa waaye samaacaddu ka hadlaya aad u furay, marka telefonka aad ka hadlaysan adiga Facebook waay, marka hore u gal.
Okay. Marka horta si fiican uma maqlin keenaan, waa salaamaya ninaan isku xisbi ahaan jirnay waayo, waa garanayaa. Saaxiibo, waxaa waaye mataqaanaa ku sheegaya, madaxweynaha wuxuu dhahay arrintan hadeertaan la sameeyey xalan u arkaa, ma garatay? In laga tago qof iyo cod, in wixii Dhuusamareeb lagu soo saxiixay laga tago, in wax cusub lala imaado. Waatuu dhahaya aniga oo hadeertaan muxuu ahaa ay Somaliland maqan tahay, haddii shantii kalena ay isdagaalaan oo ay kala tagaan oo ay dhahaan doorasho laguma qabanayo meesheena, ma dalkii aan isku keenay oo isku hayay mise waa kala diray dhaha, ma garatay? Soo ma fahmin? So marka madaxweynaha midda kale uu ka cararayo waxay ahayd number one in shisheeye intuu soo dhex galo oo uu soo dhex fadhiisto inuu u kala sheekeeyo. Isaga wuxuu isku dayayay inay ayaga isfahmaan, ma fahamti? Hadda maamul goboleedyadii madaxweynaha waa isfahmeen, aqalka sare iyo aqalka hoose waa isfahmeen, labadii aqal iyo madaxweynaha waa isfahmeen, wixii la rabay waa la saxiixay. Madaxweynaha dadka wuu la hadlay, waraaqdan hadeertaana wuu saxiixi doonaa, laakiin muhiimadda maxaa waa mataqaana?
Nimankan maanta halka say rabeen ayaa loo yeelay. Nimankan waa nimanka dalka iibinaya waaye, waa nimanka Imaaraad iyo Kenya waddanka usoo gacan geliya waaye. Caawa Galbaharey diyaarada lagu duqeynaya, ma dhihi karo maamul goboleedka Jubbaland, ma dhihi karo ninka jooga Axmed Madow, ma dhihi karo War Kismaayo dagaala ka socda, dadkii baa la baabi'inaa ee Jub Gado, dadkii baa waddanka waxaa soo gashay Kenyaati. Nan dhihi karaa ma ayagu iibsan yahay, ayagu u shaqeynaa? Ma dadka saasa dadkii loo gacan geliyay oo xildhibaanada ay soo xulaayeen oo noqon doono xildhibaano Kenyaati oo noqon doono xildhibaano Imaaraatsa, miyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo tanasulka uu tanasula anay qancinaa? Ii sheeg, may qancinaa taas tanasulkaas?
Saaxiibkii, firi brotherkii, haddii aan la tanaasulin, firi, haddii aan la tanaasulin
Waayo, ma waxaan u tanasulaa dalka maslaxadiisa? Miyaan dad ma dadki dalki iyo dadki iyo waxaan ka dooranaa afar nin maslaxadoodan ka fiirsan ama laba nin maslaxadooda? Wacdigu adaan ku weydiina. Walaal gacali.
Haddii Brotherkii aan okay, aan kuu sharxa saaxiibkiyo. Hadduusan tanaasuli lahayn, waxyaalaha u qorshaysnaa reer galbeed waxaa waaye inay maamul goboleedyada uga yeeraan Nairobi. Nairobi markay isugu keenaan ay dhahaan madaxweynaha waa ka hor imaana, dhaha doorasho ma qabanayno, isagana meesha ma joogin. So inta aysan arrintaasi dhicin oo ay nimanka reer galbeedka aysan u dhiginba isbaaradaas u dhiganin, madaxweynaha isbaaro u dhigtay. Maxaa rabtaan u dhahay? Waxaana rabnaayay dheheen. Wuxuu dhahay maxaa meel kale ka doonayna annaga af Soomaali kuwada ma hadlayno. Haa, Yamamotana ma soo dhexgelaayo, xariifka UN testna ma soo dhexgelaayo, reer Yurubna ma soo dhexgelaayo. Okay, anina tan aan ka tanaasulaya, tan ka tanaasula, baarlamaanka geena waa la saxiixaya. Caawa nimanka la dhahaya xaalada nimanka joogo, wallahi inaan been ku sheegaynin. Caawa saaxiibow, waxaa la igu dhahay waxay u dhinteenaa la igu dhahay oo ay u madluunsan yihiin si aan la arkin oo la maqlin. Ayaga waxay rabeen intay la isku dhaco in la kala tago, madaxweynahana in lala gediyo, ma fahanti?
Waa garta. Marka waxaad leedahay miya caawa waxaad ugu qancinaysaa marka wacdii waxaad leedahay in nimankaas loo tanasulo oo waddanka Imaaraad iyo Kenyaati loo tanasulo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u arkay xala u arkay.
Brotherkay, fiiri, waxaan xal waa loo arkay, laakiinse fiiri, haddii maanta intaan la isaga yeeri lahaa ee meesha la dhaho Imaaraadka oo maamul goboleedyada looga yeeri lahaa ama Kenya looga yeeri lahaa ama meel kale lala aadi lahaa oo madaxweynahana loo yeeri lahaa oo halkaas wax lagu soo wada siixan lahaa, soo kama fiicna madaxweynaha intuu tanaasulo inuu dadweynaha iyo ayaga istus u dhaho aniga waa ikanaa shalayta ayagaa ila siixeen markii Baydhabo aan joognay qof iyo cod, ayagaa qalinka ku duugay way ka hor imaadeen. Haddana iyagaa Dhuusamareeb tegey, ayagaa qalinka kusoo duugay way ka hor imaadeen. Haddana mid kaloo cusub ay keenaan. Aniga inta la ii eersan lahaa oo la dhihi lahaa dalkan intuu madaxweynaha ka ahaa yuu kala tegey oo shantii la isku hayay wuu kala diray, awal horeba ayadaa maqan, inuu dhex keeno sooma dhaanto intii oo muxuu ahaa la iska qabsan lahaa oo la kala tegi lahaa. Adima waxaa kula quman inuu waxa walba dhaho sidoodoo kale sida Deni iyo Madoobe inuu dhaho maya iyo no iyo soo istaagaan? Masaas adiga kula qumaneed oo meel isku mara la waayo oo la dhahaa dhexdhexaad?
Waxaan ku doorashadii cod dalka danta dadka Soomaaliyeed midda ay sugayeen oo madaxweynuhu ballan qaaday oo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu ku kala tageen Soomaaliya, midda doorasho codii qofa oo dadka Soomaaliyeed intay sugayeen.
Yaa ka hor imaaday? Waxaa la dhahay fiiri, madaxweynaha waxay dhaheen niyo madal inaa dhistaa rabnaa, madash Xasan ma garanay oo waagii baarlamaanka la burburin jiray, ma xasuustaa?
Ku celi, maxay tiri?
Ya ma xasuusataa madal waxa la dhaho, ma xasuusataa oo waqtiga Xasan la dhisay?
Ku celi. Waa jirta madal, ha, waqti Xasan lisaan.
Madal tii oo kala rabnaayay dheheen, baarlamaankan iyo senatkan iyo waxaa dhan ka tillaabsaneen, adiga annagana soo raac, annagaa samaynayna shuruucda. Isna waa ka diiday, wuxuu dhahay wax kasta waa samayn kartaan, laakiin wax kastoo la sameeya in baarlamaanka la geeyo waa, ma garata?
Waa garta. Marka waxaan hadda marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, soo maaha, waxaan ku qanacsannahay in madaxweynuhu uu ayaga u tanasulo halkii uu shacabka Soomaaliya u tanasuli lahaa. Waxaa qurxoonaatay inuu ayaga u tanasulo.
Ee shacabka ayagaa wax soo dooranaya, brother. Adinka ninkaa keeni doontaan adinka idin taalaa. Hadda markuu Farmaajo imaanayay waa ogeed wixii musuq maasuq 2016ka lagu soo doortay someeno maamul baalkii baarlamaanka yay doorteen? Xasan may doorteen? Xasanka intaasuu milyan oo dollar bixiyey, ma la doortay?
Ma la dooran.
Okay, tii oo kale un baa la rajeynayaa inay lasoo sameeyo muxuu ahaa musuq maasuq, xildhibaano soo baxaan, xildhibaanada naftirkooda wax walba kuma qanacsan. Markii baarlamaanka la isugu imaado in la dhaho yaa danta noogu jirta, ila xildhibaanada naftirkooda dad xoola ah maaha, moogtahay, inay dhahaan mid Farmaajo ka fiican aan keensanaynaa ama asagaa noo dhaamay isagaan jeesanaynaa, inay dhahaanaa laga yaabaa, ma garan?
Marka rajadeena ma xumaad leedahay hadda. Insha Allah waxaan ka badbaadaynaa xildhibaanada Imaaraadka, xildhibaanada Kenya iyo xildhibaanada Imaaraadka waa ka maarmaynaa insha Allah. Saas aad leedahay, aad ku rajo weyntahay waa ku guulaysan doonaa.
Wallahi saaxiibkaygow, fiiri, sida adiga aa wax u aragto aniga aan u arka, dadka o dhan u arkaan, sama garno. 101 qof oo soo xuli doona markino ya iyo rajada dadka ku jirta. Haddii ay dhahaan Farmaajahan maanta taan iyo Xasan Cali Kheyre markay wada shaqaynayeen, nimanka heerkan dalka gaarsiiyey, deynta in laga cafiyo, maxaabiista in muxuu la soo daayo, inay maxaa dhihi jiray ciidamada la siiyo mushaarkooda, shacabka dowladda in intaanoo meel la dhiso, in laamiye la dhiso, nimankaas Hadday dhahaan ninkan iyo niyoto iyo ninka Cali Kheyra midkoodaan keensanaynaa, iyo inay dhahaan labadooda ku ka fiicanaan keensanaynaa, shacabka kuway soo dooran doonaan ay u taala. Laakiin madaxweynaha xal buu u arkay inta shanta maamul goboleed intay kala tagaan ay sida maamul goboleedka Somaliland ay dhihi lahaayeen, maxaa la dhahaa, annagana waa madax banaaniya raadinaynaa, saanaa dhaanta oo kheyr ku jira aaminsanahay, ma garata?
Gabagabadii waxaan rabaa adigoo hal iyo laba uga faaidaysanaya, Roodo maxaad ugu jawaabi lahayd maadaama madaxweynuhu jawaab waayo? Adoo mahadsan, macda wadani caawa ku
Brotherkay Roodo, brotherkay, sidii madaxweynaha no comment yiri, aniga Roodo sida madaxweynaha no comment u dhahay, anigana no comment u leeyahay, aniga oo fiirinayo waqtiga doorashada lagu jiro.
Marka waxaad leedahay caawa Roodo iska caawa iyadoo Roodo ku dhalatay, su-aashaasoo taagan ayay dhalatay, su-aasha taaganna weli way taagnaanaysaa, jawaabteeda ma helayso.
Saaxiibkay fiiri, maamulkii Xasan ka horreeyey sidaanay ahayd, kii kasii horreeyey sidaanay ahayd, sama garanino. Laakiinse Somaliland oo hadda lasoo jijiidayo iyo Puntland oo haddeertaan kursiga ay ka kacday oo madaxtooyada dhexdiisa uu weli kulul yahay, ya haddaa isku dardaarto nuclear kale le isku tartaabatay, ma garata?
Marka dhib, okay, aad u mahadsantahay brother, halkaas halka waa mahadsan tahay.
Awal horeba fiiri, awal horeba fiiri, brotherka fiiri, Roode awal horeba dhibkan waa ku jirtay, xoogaa yar ha iska adkaysan ilaa qofkii cod loo gudbaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka okay, waxaan jecel intaada ka bixin Roodan, bal dadka mar labaad dada iga codsaday Rooda maxay ahayd leeyahay. Marka dadka gadaal dambe kasoo gaar waaya waa barnaamijka waa fiirsanayaan. Rooda, su-aashii maanta caawa madaxweynaha weydiisay oo jawaabta loo waayay, adiguna aad jawaabta ugu weysay. Hey, daawasho wanaagsan.
Maxamed Fariid, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeennuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Bacdi wadani waa kaas, waa dhegeysiiyey. Hadda insha Allah waxaan rajeynaya inaan barnaamij intaas kusoo gabagabay doono insha Allah. Ujeedadana waxay ahayd inaan qeexitaan u helno. Adna waxaan umaleynaya inaad qeexitaan u samaysay. Waa mahadsan tahay sida weliba soomaalinimada leh, wadanida leh, qiimaha badan aad nala qaybsatay. Aadan kaga mahad celina saaxiib. Aad aad halkaas inaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaa aan kaga hadlaynay. Roodo waxay u baahan tahay jawaab. Jawaabtaas insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa laga sugaya insha Allah. Waa ardayd Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku baratay, isla markaasna su-aasha weydiisay madaxweynaha, su-aashaas oo ku saabsaneyd sida laga yeeli doono xuquuqda oo jirta Somaliland iyo xildhibaanadii oo laga soo doorto Jubbaland, gobolada Sool Sanaag, xildhibaanadoodii oo laga soo doorto Puntland see ku dhacday, maxaa loogu soo dooran waaya magaalada Muqdisho sida Somaliland inteeda kale? Iyo su-aasha kaloo ahayd xuquuqdoodina waxay jirtaa Somaal waqooyi galbeed ay jirtaa. Aad iyo aad aan waxunahay min madaxweyne maanta uu ka waayo jawaab saafiya, taasoo aan u aragno inay tahay arrimo siyaasadeed isigoo doorbiday. Halkaasaan kusoo gabagabeyna. Waa anoo Axmed Jidacada ala u barteen barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda, inta badan falanqeynta siyaasadda oo aan inta badan kusoo falanqeyn waxyaabahaas leenahay dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya u baahan inaan su-aalahaas ku jawaabno. Waa anoo Axmed Didacdaha. Halkaas waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, habeen wacnaato intay habeen uta intay maalmo.